Maanta raaxada lamaanaha ayaynu ka hadlaynaa. Raaxada lamaanaha kulleyba waxa weeyaan subject aada xasaasi u ah culturekeena. Wuxuu idin leeyahay waxaa ka hadlina ceeb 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 husususnaya, waxaa lagama hadlo. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkan raacoo guri la galo, wax isla maaha, laynama si tababaro, laynooma sheego habka loo dhaqmo, guri unbaa lagugu xarinaya nin. Mararka qaar waxaan israhaa malaha dumarka waxaa loogu talagalay dee dhaqankiina welibana inay raggu waxay raggu isticmaalayaan, iyagunbaa isticmaalayaan. Adigu maad nafleeyahayn, qofta dumarkii minay nafleeyahayn, nafley baa tahay. Haddaba inaanay nafley baa tahay, dhegeyso, adigana raaxadaada ka tali. Ninkan hadduuna raaxadaada ka talinayn, adigu inaad ka taliso weyaan raaxadaada. Marka ugu horeysa horta waa inaad lahaataan open communication. Hadda markasta videoyada dhan waad maqasheen, communication waa wada hadal. Wax kastaaba, xidhiidh kastaaba wada hadal buu ku bilaabmaa. Marka waa in labada qof ay ka wada hadli karayaan xidhiidhkooda, xidhiidhkooda sariireed, xidhiidhkooda raaxada ah, waa inay ka wada hadli karayaan. Midda kale waxa weeyaan xiriirka dareenkana waa inaad ka wada hadli kartaan. Adigu maxaad jeceshahay? Sideed jeceshahay? Halkeed jeceshahay lagaa taabto? Halkeebaad jeceshahay in maxay haytoy dee halkeebaad markaad shidmaysaa, marka halkee taabtaad shidmaysaa? Waxyaalahaas oo kale inaad ka wada hadli kartiin weeyaan. Waa inaad garan kartaa jidhkaaga inaanay horta waa inaad garan kartaa intayna madaad guursan jidhkaaga baro. Yaa hadda doonaysiin cashar gaara oo se jidhkaaga u barinaysin, dad taas waa mid gaara, laakiin waa inaad jidhkaaga aad taqaanaa habka u shaqeeyo. Haddaanaad adigu garanayn, de isaga maxaa ka galay? Isagu raaxadiisa yar. Hadhowna adigii buu boring ku arkay. Eeg hadda, hadhowna adigii buu boring ku arkay. Wuxuu doonayaa qof la jisha, qof la jisha. Hadduu doono filimaan buu soo daadaawadaayo, wuxuu leeyahay haddaba taydani maxay halkaasun xanjada uga calashanaysaa? Ha dee wada hadal ma jirto, ma garat inuu ku isticmaalin buu doonaya. Hadhowna wuxuu adigii wax. So anyways, horta xiriirka dareenka waa inaad ka wada sheekaysa, waa inaad garataa isagu muxuu jecel yahay, sidee jeceshahay adigu sidee. Midda kale waxa weeyaan waa inaad abuuri karaysaa jawi, waa inaad abuuri kartaa jawi, waa in la abuuri karaa jawiga. See loo abuuri karaya haddaba jawiga? Siduu abuuri karaysa waxa weeyaan sheekadu markiiba dee sararta aan isla tagna ma aha. Jawiga waxaa loo soo abuuri karaya labada qof iyagoona xataa gurigaba joogin. Adigu suuqaad ku maqtay, isagu shaqadu ku maqan yahay hadduu joogo, waa idinkoo moogtahay taxir oo waxyaro yaro yaro kalgacayl isku diraya, waxyaro yaro oo waan ku jecelahay. Xiriirku waa inuu noqdo xiriir joogto oo maalinoo dhayl la wado. Haddii doonto 2 cisho oo dhan baad wada xiriirkaa oo moogtahay kalgacayl iyo jacayl iyo moogtahay, waa in laisdardareensiiyaa. Sariirta marka la yimaado boring, adigoo waxaan ku iri iska dee aan waxbaba ku kacsanaynba ayaad sariirta iska imanaysaa. No, waa inaad adigoo waxaan ku iri waxaan xiise u haya oo qofka inaad laabta gelisa doonaya oo qofkan doonaya inaad, waa inaad mogtahay lasoo kululaadaa horta. So waxaan waa wax haddii doono dhowr beri, maalin soo wad, 2 beri soo wad. Waxaan horta maskax wax kasta maskaxda ka yimaadayo. Qofta dumarka ana haddaynay maskaxda ka kacsanayn meelba kama kac karta. Dee dumarka maskaxda ka timaadaa. Marka waa inaad wixii soo wadid oo ninkii aad la soo sheekaysan kartid oo taxi isku dardari kartid. Oo markaad waxaasoo dhan lasoo sameeyo ayuunba waxaa hagaagayaan mogtahay. Guriga markaad timaada xataa jawi waxaad ku abuuri karaysaa kale, shamac baad shidaysaa, jawi baad abuuraysaa. Mida kale waxaad jawiga ku abuuraysaa adigoo xidho dhar dee loogu talagalay, dhar baa jira loogu talagalay oo moogtahay dee soo saaraya shaybkaaga amba moogtahay saad u qorqoran tahay soo saaraya ood u xidhanaysid oo waxaan ku gebigaagiiba kaa dhigaysa, waxaan ku ihi maasha Allah nacnac kaa dhigaysa. Waxyaalahaasoo kale waad soo xidhan karta weeyaan oo ninkii oo waaw leh oo indha daraar ku dhacayso. Qasab maaha inaad mar kastaba saa samaysid, laakiin haddana mararka qaar waa inaad jawi abuuri kartaa. Jawigaasna wuxuu ka bilaabmaa idinku gurigaba ka maqnaata dantiin, waxa una ku dhammaadaa sararta ku dhammaadaa, shamac yar shido, masharadgoon, waxaan ku idhi dhag dhag. Midda kale waxa weeye waxyaale cusub tijaabiye mar kastaba. Boring bay noqonaysaa hadday wax kastaba noqoto isla sidii uun sidaa u jiif hadday noqoto. No, waxyaale positiono cusub. Halkaas communicationku markaan leeyahay wada hadalku waa muhiim. Waxay muhiim ka tahay waxyaalaad kala hadli karaysin.
Okay, maanta maxaan tijaabinaa? Maanta kan kalaan tijaabinaa, maanta kan. Haddii kale spontaneous noqda, wax markiiba mogtahay uu ku odhanayo, Okay, sida u fadhiiso, sidan garadhe." Waa in laga wada hadli kara positiono cusub, mogtahay. Yaa mida kale, qasab maha in markaas aad sariirta tagtid. Carruurta hadday seexdana, gurigu iska maran yahay, kitchenkaba, haa, fadhigaba, ma garatay? Qasab maha inaad sariir dul carartid. Meesha taagan tahay spontaneous iska noqo. Waxaan ku idhi waxa laba bedeldee, haddii kale waxay boring buu noqonayaa. Noqo markaa qof. Midda kale, waxaad soo dhexgelin karaysaa, horta sidaynu ognahayba dee, dumarka Soomaalida ah waa meel baa laga inkaaray, waxaan ku idhi laga cadaabay. Taasna waxa weeye, walaalo, dareenkii ayaa dumarkii Soomaalida laga qaaday. Dareenkii, adigu ma odhanayo dareenkii oo dhan, waayo dareenku marka ugu horeysa horta maskaxdu ku jiraa. Intaan isleeyihiin islaamuhu hablahan toltola ka gooya, kolleyba haa, dareen waad leedaho, dareenka maskaxda ku jira, laakiin haddana waxoogaa handicap baa laga dhigay dumarkii. Markaa mararka qaar waxaad iskaga baahnaan karaysaa, dee alaabaad iskaga baahnaan karaysaa, mogtahay. Bahal baa jira matalan la dhaho vibrator la dhaho oo gariira, ya gariirisa la dhahaa, gariiriso ya, oo waxaan kuri bahalkaad saa u yaro dul saaraysa, waxaan kuri kaga gariirinaysa grrrr, taasoo mogtahay dareemahaagii kor u kicinaysa oo aad mogtahay, because qofta dumarkii siduu ninkuba u yimaado, qofta dumarkii wayna iman karta weye, qasab weye taasi. Ninka quraat ha yimaado, dee wax ma tarayso. Naagtina haddaynay sariirtii iyaduna aynay ku faraxsanayn, dee mar kasta moogtahay mararka qaar way karhaysaa, because iyadu wax dan uguma jirto. Marka waa inaad dhistaa fursad aad adigo ay dan kugu jirto. Dee ninku halkuu tegi hadduu islaantiisi ka hel rag? Horta ragguna aan kuu sheego, ragguna markay dumarku ay raaxaysa, ay dareemayaan inay raaxo kuu muujiye, calashaan dee ay ku raaxaysiinayaan, way jecel yihiin. Ninka mar hadduu kuu raaxaysiinayo, raganimuu dareemayaa. Wuxuu leeyahay, "Islaantayda waan kaga keenaa," yaa nin buu dareemayaa. So taasna aad iyo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Dee waxaasoo dhanna wada hadalka ayay ku timaadaa. Daryeelka naftaada na waa muhiim. Inaanay markaad adigu isdaryeeshid oo tiri adigu moogtahay aad ishagaajisid, aad sport yara samaysid, aad gymka moogtahay yara aadid, ood cunto yaro wanaagsanoo dheelitiran aad cuntid, ood ka shaqaysid jirkaaga, ood isnadiifisid, ood calashaan markaad adigu naftaadii ku kalsoon tahay, ayuu ninkiina moogtahay dareen kuu yeelanaya. Waryahay, naagtan saa kuu hormarmaraysaa, yaa adigiibaa waxaan ku shidan, naag shidan baa tay. Energygaagii oo dhan waxay sii deynaysaa confidence amba maxay ahayd, kalsooni. Naagaha kalsoonida soo daayana rag way jecel yihiin. Ku dadaal, ku dadaal in uu kalsoonidaadu ay kor tagto. Qofta dumarkii ay kalsooni leedahay oo aynay baqanayn oo ay dareenkeeda sheegan karayso, rag way jecel yihiin. Halkii tegi, halkuu tegi ninkani? Naag baaba waxaan ku yidhi uu arkayaa inuu ay wada raaxaysanayaan. Baashan waxay xalin leedahay markii labada qof ay wada raaxaystaan. Laakiin hadday noqoto uun ninkii adu noqoto uun weel uu isticmaalayo, dee boring baad noqonaysaa, boring baad noqonaysaa. Marka waxoogaa xallad keen, xallad waxoogaa yar, waxoogaa isyara mogta, isyara dhibdee, isyara dhib. Markaad isyara dhibtid, ninkiina u sheeg waxaad jeceshahay, sidee jeceshahay, halkaa iga taabadhe, halkaa kale iga taabadhe. Adigu horta marka ugu horta waana jirkaaga garanaysaa siduu u shaqaynayo. Ya waa muhiim jirkaaga intaad inaanta tahay, inaanay haddaanad guursan, jirkaaga baros, jirkaaga siduu shaqaynaya adaad garanaysid. Ninkii waxaad leedahay, "War halkaa iyo halkaa taabo." Al araguna maxay jecel yihiin naagahaas garanaya. Haa, adu waxaad isleedahay ninku wuxuu ka odhan doonaa, "Alla waa wasakhad, alla waa maxay tahay." No, wasakhnimo walaale ma jirto. Waxani waa natural, waxani waa wuxuu Ilaahay kugu abuuray weeyaan. Ilaahay baa kugu talagalay inaad raaxaysato. Ilaahay baa kugu talagalay in ay raaxadaa ubad ku dhashaan. Na markaa waxaan ku idhi, waxaan ceebta iyo waxa halkaa iskaga tur, ma garatay? Haddana imika igu soo qaylina walaalo. Raggana waxaan uguma talagay, anigu dumarkan meeshan uga faa'iideynaya. Ninow, meesha shaqo kuma lihid. Aniga iyo dumarkaasaa wada sheekaysanayna. Iskaga bax meesha, adiga laguguma talagelin. Anyways, habla waa idin jecelahay, iyo raaxaysan idin leeyahay.